Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalaheygii, meel walba aad joogtiin, kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeydii. My Rajo hadda maxay haysaa? Subaxdii waaga markuu bariyo dadka anaa ugu soo horeeya guriga, sababtoo hooyo waa shaqadeeda. Fiideo yaroo subaxle ayaa idinla qaybsanaya insha Allah, oo aad iyo aad u fudud. Aniga habeenkii istiraashooyinka ayaa iska dhaqaa, meeshaan ayaa ku waraa si ay nadiif u noqdaano. Marka way ii waran yihiin. Daahiyadii ayaa hadda furfuraa insha Allahu tacaala. Daahiyada guriga oo dhan aa furfuraa.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
Quraacdoodii, quraacda rootiga ilmaha, qofna rooti cunaa, qof rooti ukuna cunaa, qof wuxuu cunaa cornflakeska, qofba wax ayuu cunaa, qof mashaari, adiga qofba wuxuu rabo dalbadaa. Alxamdulilah, Ilaah noo fudee. Meeshaan caagtii iskoolka ayaa iigu jiraan. Caagtii iskoolka aniga weel gooni ayaa ku shubaa markaa nadiifiyo, alaabta kale kuma dhex daro, wixii oo dhan isku dhex yaaca soo ma. Marka meel gooni ayaa gashtaa si ay iskugu dhex yaacaan. Markay saas u imaadaan weelay leeyihiin, weelkaas ay ku jiraan ay leeyihiin. Insha Allah waa idin tusi doonaa. Weelkaan ay leeyihiin, wixii caag iskool weelkaas u gooye, waa nadiifiyaa, waa ku shubtaa. Haddana marka rootiga ayaa diyaarinayaa, laba nooc, saddex nooc ilaa iyo afar nooc insha Allah. Anaga ismaris ayaan cunaa, rootiga ismariska ayaa wadanka aad iyo aad loogu xiiseeyaa, waaba la yaqaanaabo insha Allah. Marka rootiga ayaa hadda usoo marinayaa, saddex nooc ayaan marinaya. Waxaan marinayaa looska iyo chocolate iyo waxaan marinayaa butter. Saddexdaas shay ayaan marinayaa insha Allah.
إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.
Maasha Allah, rootiga qaarna waxay ku kuleystaan baalkan yaray ku dhex gashtaan, qaarna waxay ku kuleystaan microwave-ka. Qofba dooqiisa ayuu ku kuleystaa. Maasha Allah, kulligood hurdada way kasoo kaceen, way soo cadaysteen, way soo degteen. Labadii yariiska ayaa dhiman, Asadii Anas keliya. Maasha Allah, walaalahay meel walbaa ku nooshiin, waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada, farxad waaga idinkugu beriyo insha Allah. Marka saan quraacdooda ugu diyaariyo, iskuulka qadadoodii saan ayay u qaataan, meeshaas ayay ku ritaan. Hooyo waa sida restaurant oo kale, markay cuntada diyaariso saf dheer ayaa lasoo galaa, kadib tufaaxyadooda ayay qaataan. Maasha Allah, Ilaahay hooyooyinka ha barakee, Ilaahay hooyooyinka ha deysto. Hooyooyinka ma aha hooyooyinka lagu ogaa inay meelaha ka caytamaano amba meelaha ay ka xantamaano. Hooyo waa tii ilmeheeda korsataa iyadoo nadiif ee gurigeeda nadiif ay ku joogtaa iyo muslinkeeda ammaan uu ka helaa afkeeda. Hooyo waa taas, ma ahan hooyo mid qof walbo afka la gasho. Hooyo qof walbo afka la gasho ma ahan hooyo taas. Hooyo waa hooyadii si nadiifa ilmaheeda ku haysata, sababtoo hooyo waa masaakiin insha Allahu tacaala. Meeshan waxaa ku cabayaa dacaarteeda subaxdii, biyihii kululaa, dacaarta shaawarka caloosha. Markaa idin leeyahay hooyo waa hooyo, hooyo ma aha tii caytaysa. Markaa idin leeyahay, yacni waxaa fiican qofka biniaadamka inuu afkaaga ammaankiisa uu ka helo. Ma fiicno qofka video oo soo diyaarsana maanta dhan dhex fadhisid, aad dhex wareegtid, aad ku dhex dul wareegtid, waa laga fiican yahay. Qofka asagaa meesha iskale, hadday ku anficayso fiirso, hadday ku anficina iskaga tag. Marka qof weyn oo Ilaahay uumay oo intaas la eg oo qof weyn oo haddana maanta dhan qof commentada qofka soo hadlaba daba taaganoo sidaa weeye kan waaye, saas baa la dhahayay, waa laga fiican yahay. Qof weyn hadduu Ilaahay kaa dhigay, afkaaga muslimka ha kaamaa helo insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa ku hayaa groupkeygii subaxdii aan iskula qaybsano, sidaa idiin sheegay, quraacda, qadada, cashada groupka aan isla qaybsanaa. Haddana biyihii kululaay subaxda ayaa isla qaybsanaa, keligeyna maaha, waa idin tusinaa biyaha kululoo dhan, dadkoo dhan way soo wada sawirayaan. Waa sidaad aragtiina mobeelka insha Allahu tacaala. Almiintooyinka saasoo kale ayaa u sameynaa. Mobeelka ayuuna groupka furan yahay, waa group challenge oo Herbalife keliya. Cuntooyinka qadada sidaas waaye. Ma aha walaalaheyga yaa liga xumaani, ma aha group caadi ee waa group challenge. Group challenge hadaa maqasho waa qof rabta in miisaanka laga rido. Qofka rabta marka miisaanka laga ridayo waa in group loo sameeyaa. Qadadeeda, quraacdeeda, cashadeeda waa in laga jakimaa si ay ayadoo dhan jirkeeda ugu soo baxo qurux oo keliya. Ma ahan group iska group oo sheeko amba iska hadal eh, ma aha. Waa group challenge, waa group gabdho jirkooda rabaa inay quruxsadaan, waa gabdho usoo jeestay noloshooda inay wax ka bedelaan, waa gabdho usoo jeestay adduun iyo aakhira waxay kala tahay. Waa ujeeday 121 gabdhood waay oo weliba qaar maqan yihiin, safaro la kala aaday. 121 gabdhood ah hadda meeshaas ku jirto sidaa aragtiino. Greenka ayay abaan, noloshooda ayay usoo jeesteen, noloshooda inay wax ka bedelaan ay usoo jeestaan. Uma soo jeesan inay maanta dhan ay meelaha ku daldalmaana ambii kale ay saas sameeyaan. Iga raali ahaada reer Mayrajo, ininkeedii ma haysto, laakiin hal qofoo qaldan ayaa shalay igu soo dhexdhacay. Meeshaan waxaan idin tusinayaa in aan taleefankeyga aad u buuxsamay. Taleefankeyga sidaas ayaa loogu soo daalay, waa ujeedin 999 WhatsApp, Facebook, Instagram, wax yarta ahaato. Facebookeyga wuu buuxsamay walaalaheyga, iga raali ahaada. Ma aqaan new Facebook inaa samey doono, inaa maxay aheedo Messengerka wixii oo dhan wuu buuxsamay. Marka haddii oo idiin soo aqbalo, dhowr qof ayaa idhahda Muniiro saaxiib inaa kula noqdo ayaa rabaa, igu soo dar, sababtoo Facebookeyga aad iyo aad ayuu u buuxsamay. Wuxuuna buuxsamay 2 bilood ka hor ayuu buuxsamay, xoog ayuu u buuxsamay.
Marka walaalahayga reer Mayrajo, aad baa idin jeclaa. Shalay tixsi xunaa igu soo dhex buubuubay. Insha Allah tixsigaasna Allah magantiisa ayaan ka galay, maganta Allah ayaana kugu jiraa. Walaalahayga heer Mayrajo, waxaa idin sheegayaa caruurta markay 2 sano ilaa 3 sano ilaa 4 sano ay jiraan, kabaha xiriga lagu xirayo uma haboono. Kabahan waa kuwii automaticka ayay u xirmayaan, jiqjiqda ay leeyihiin, sababta cunuga xiriga wuu ku dhacaa. Iskoolaadka aad ayaa looga soo dacwoodaa, xiriga wuu ku dhacaa, maanta dhan wuu ooynaa, macalimada ayuu dhibayaa, waayo ma gaarin, asagana ma xiran karo. Marka anigaa sidii Anas kaba xirig badanaa maba usoo iibiyo, kabahan jiqjiqda ayaa u geliyaa, sababtoo Asad marka iskoolka keen wuu iska siibi karaa, marka mana dhibaayo xiriga. Laakiin cunuga wuu boodboodaa, xiriga furmaayo, wuu iskaga istaagaa, asaga ayaa dhaawac isku geysanaya, ma fahanteen? Marka saasaa kabahan ugu soo gaday. Laakiin Aadnoo kale hadda aa idiin tusinaa, kabaheeda xirig waaye, laakiin Asad iyo Anas oo kale xirigaas ma awoodi karaan, sababta way ku dhacayaan, mana xiro karaan hadhow. Laakiin Adnoo kale halkii mar aa u xiro oo kiisa waaye, okay kusoo bixiyay, maasha Allah. Asad boorsidiis ayuu xiranayaa, maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga meel walba aad joogtiin farxad ku jooga insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara, farxad waaga idinkugu baryo, qoraxda idinkugu dhacdo insha Allahu tacaala. Wixii dembi Allah naga haayo, Allah subxaana watacaala naga haayo, wixii kheyr ku jira Allah na waafajiyo. Ru'aantii inta dembi gashana Allah ka saamaxo. Qabri ayaa sugaayo, keligiis ayaa iilka la dhigayaa, lama dhigaayo intaasoo kunoo qof comment oo bixinayo, walee kulama galayso qabri. Taas baad ilowday gabar yahay, intaana qofood commentada aad ku dhex rafanaysay shalay, aad saas xaarka ugu dhex firdhinayso, qabriga kulama galayso, kaliga ayaa iilka galaayo. Taas la soco gabar yahay, taas la soco. Iska daa dulmiga, iska daa dulmiga. Aakhirada baad ilowday, aakhirada baad ilowday. Reer Marriage, hal gabar baa la hadlaya aniga, warkaygu wuu cadyahay. Hal gabar baa la hadlaya, aakhiradeeda ilaawday, ee aakhiradaada soo xasuusa gabar yahay insha Allahu tacaala. Walaalayga aadka aad ku jeclahay, waxaa idin leeyahay inta wanaagga jecel aad baa idin jeclahay. Subxaan Allah, hal tixsi ayaa shalay igu soo dhexdhacay. Ru-ahaantii muddo 6 bilood aniga cid isoo weerarta maanan arkin. Ilaahay magantiisa ayaana kaga jiraa, ilaa alaana maganta Allah subxaana watacaala ayaana kaga jiraa. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaa, inta guusha jecel, inta wanaagga jecel, inta xishmada ku jirto, inta aniga i jecel waan jeclahay. Allah ha idin jeclaado, Allah meel walba aad joogtin ha idinku ammaansado. Subxaan Allah, ilmihii odhan iskuulka ayay aaday, laakiin Asad iyo Anas waxay ka dambeynaa ilaa 10 daqiiqo. Dadkan way weyn, way iska yaacayaan. Marka Asad wuu sagootinaa, wuu sagootinaa ilmaha ilaa jiirado geena soo galaa laleeyahay. Hadalkoo maqlaa cunuga markaa caada ula sheekeysatid, ru'aanta hadalkaadu maqlaa, isjiijiid ma dhaceyso. Maasha Allah, hadda ayaga waa tookadooda waa la diyaariyay, aabahooda kaxeenaayo insha Allah. Iskoolka markii la aada saa ayaa loo kala ordaa, guri walba, hooyo walbo. Maasha Allah, Ilaahay caruurta noo deysto, inta haysata, inta haysan yaa Rabbi Allah siiyo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waaga wuxuu nagu baryaa kheyr iyo caafimaad. Ininkan midaas iyo mid lamid ayaa idin rajeynayaa. Qof walba caafimaadkiisa iyo wixii wanaag ku jiro Ilaahay inuu la kulansiiyo oo kheyr ku jiro. Subaxdii markii lasoo kaco saas ayaa lagu duceystaa, wixii kheyr ku jiro Ilaahna waafaji. Meeshaana maxaa ku diyaarsanaysaa Muniiro? Meesha waxaa ku diyaarsanaya quraacdeyda Herbalife Nutrition. Waa quraacdeyda aniga ayaa cuno. Ru ahaantii caafimaadka aan ka dareeman lama soo koobi karo. Alxamdulilah, waa quraacdeyda. Meesha waxaa ugu duceynayaa gabar oo dhahday gaari baa i jiiray, lugta iga jiiray inay dhahdo amana umu waa ugu qorneed. Walaashay macaan, waa kuu duceynayaa. Reer Maarij oo dhan way kuusoo duceysaan arkayay. Waxaa kuugu duceynayaa caafimaad, boogtaada boog madoowaad Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahay caafimaad tamaam eh ha ku siiyo insha Allahu tacaala, ha ku caafiyo walaashay macaan. Waa kuusoo duceeyey. Mar walbana muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin inaa isku duceyna ayaa fiican oo isku caloolfiyowaano maalin walba ilen la iska qabsi istamjiijiid laguma jiri karo. Maasha Allah, meeshan waxaa ku diyaarsanay fruit. Fruit ayaa ku darsadaa. Waa taa idii tusay subaxda hore. Waxaa soo biyaha ii dirnaa, waxaan ku darsadaa timir, afar xabo timir amba saddex xabo ayaa ku darsanayaa. Run ahaantii gabar abaya waxay dhahday, "Muniiro, biyo waaye, biyo maa la cabi karaa?" Haa, biyo ma ahan, waa cunto. Jileecis keliya arkaysaa, laakiin markaad cuntid ilaa 6 saac baahi kuma qabanayso. Waa adigoo quraac caadi ah waaye, waa quraac. Marka biyo ma ah, waa cunto, sababta way ku dharjinaysaa. Hadda timir ayaa ku daray, waxaa ku daray fruit, caano yar, biyo ayaa ku darayaa. Kulli caano kama dhigayay sababtoo fruit ayaa meesha ku jiro. Maasha Allah, Marka intaas ayaa isku darsa, fitamiinka kaaga dara jirkaaga, faruuryahaaga qaleel xataa ma noqonayo, sababta wax fitamiin leh ayaad cuntay. Horaa loo yiri wax la yaqaano cun, wax la yaqaano guursa, wax la yaqaano ha lagu dhalayaa maqli jire. Wax la yaqaano cun, jirkaaga wax la yaqaano ha u ekaadee, jirkaaga yellow ayuu noqonayaa, qurux, caafimaad, adigoo active ayaa kusoo baxaysaa. Marka walaalahaygaa jeclahay, midaas ayaa idiin sheegayaa. Midda kale idiin sheegaya, yaa walaac niila gelin, walaac yaa niila gelinin. Beledka aad joogno Yurub ma aha beled wax dhacay amba wax lagu dhimanayo laga cuni kara, taas ogaada. Waa wax walba waa la jakimay, wax walbana waxay leeyihiin date iyo waqti ayay leeyihiin. Sidaa ayaa la sameeyey, waa lagu dhintaa, wadnaha dadka istaagayo. Allah cafis weydiiso gabar yahay oo meesha ka dhex baqbaqlinaysay commentada dadka ku jira, qabri kulama gelayo, sidaa kuu sheegay aniga. Marka aniga maasha Allah shalay kaligeed inta qof aa u faa'iideeyay ma dhaba aniga. Maxaad u faa'iideysa adiga? Qof walaasha inaad dhibtid, aad carabkaaga dheer soo taagtid mooyaane, walaa silsiladii naarta lahayd way ku sugaysaa, gabar yahay. Marka quraacda saan ay hadda gabdhihii usoo dhigeen, saak biyihii hulla ayaa dhignay, haddana quraacda ayay soo dhigeen gabdhihii groupka ayaa idiin sheegaya. Marka waxaa idiin sheegaya walaalahay, meesha aan ku noolnahay ma ahan meel cunto dhacday amba laga cuno, waa meel nadaamsan, ma aha meel iska socoto busaarad keliya ah. Marka waxaa dhihi lahay, shalay kaligeed ani markaa fiidiyogaas dhigay 10 qof aa u faa'iideeyay. Maxaad u faa'iideysa adiga? Walaalayga reer baa aad baa idin jecla. Maanta wax naqsana iga raali ahaada. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.